Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor yimid magacaabis uu sameeyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi. Xiisadda u dhexaysa wasiir Maareeye iyo guddigaasi waan idiin soo gudbin doonaa iyo magacaabista waxay tahay. Dowladda Turkiga oo soo saartay war kale oo ku saabsan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, xilli Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey inuu qaraxaasi ka dambeeyey. Hadal uu sheegay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, warka ayaan ku eegi doonaa. Ururka Shabaab oo beegsaday gaari ay saarnaayeen dad rayid oo marayay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo dowladda Kenya oo dhankeeda war ka soo saartay waan eegi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe haddina ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib ugu celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye agaasimayaal uu magacaabay. Wasiirka ayaa horey xilalka ugu qaaday lix agaasimo waaxid, waxaana warqad ka soo baxday guddiga ay ku sheegeen in guddiga dalacaadda ee wasaaradda aanay u dhammayn tirada kooramka ka qaadan kartay sida uu qabo sharciga shaqaalaha rayidka. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego nidaamka xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey wasiirka. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa ku bilaabanaya sidan: Kuwa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, og wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee bulshada, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: dib u celin dalacaad. Salaan kadib, anagoo tixraacayna warqadda soo baxday 8-dii bishii 12aad 2019, ujeeddaduna ay ahayd isku beddel agaasimayaal, iyo warqadda kale ee soo baxday 4-tii bishii 12aad 2019-kii ilaa iyo 22-kii bishii 12aad ee 2019-kii, ayaa la socodsiinaynaa wasaaradda warfaafinta sababaha dib u celinta oo ah: 1, guddiga dalcaadda ee wasaaradda oo aan dhammayn tiradii kooramka ee go'aanka ka gaartay, maadaama lix ka mid ah xilka qaadis lagu sameynayo sida uu qabo sharciga shaqaalaha. 2, xil kordhis kasta waxay u baahan tahay in loo eego dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaal, qodobkiisa 116aad xarafkiisa lixaad iyo sharciga shaqaalaha rayidka. Sidaas daraaddeed waxaa laydinka codsanayaa in aad dib u eegtaan nidaamka xilka qaadista iyo magacaabista intuba. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo si toos ugu socda wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa aad kaga xanaaqay qoraalkan ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka, maadaama ay sooristaag ku sameeyeen shaqo uu hore u qabtay oo ah agaasimayaal xilalka laga qaaday iyo kuwo kale oo la magacaabay. Guddiga shaqaalaha rayidka oo shaqadooda u tahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha ayaa inta badan waxay u doodaan shaqaalaha kala gedisan ee u shaqeeya wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay, mana jirto cid soo faragelisay oo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, sida wasiirada kale iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ka madaxweynaha dalka. Lama oga jawaabta kale isna kasoo bixi karta wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii 28-kii Disembar ee sanadkii tegay 2019-kii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye, waxaana uu u jawaabay ururka Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaas ay la beegsadeen shaqaalaha Turkiga. Ugu horeyn safiirka ayaa tilmaamay inaysan u kala socon Soomaalida iyo Turkida, islamarkaana uu aada uga xun yahay dhacdadaasi oo ay ugu dhinteen laba muwaadiniintooda ah oo ka shaqaynaya dhismaha waddada xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee ka kala tirsan Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Safiirka ayaa yidhi: aad baan ugu xumahay, waxaa naga dhintay laba qof oo keliya oo muwaadiniinta Turkishka ah. Waxaa sidoo kale ku weynay walaalo badan oo Soomaaliyeed. Annaga nooma kala socno Soomaaliya iyo Turkiga, waana dad walaalo ah. Sidaas ayuu yidhi safiirka.
Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Yilmaz, oo la hadlayay VOA-da. Sidoo kale wuxuu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab ee ah in ay weerarkaasi ku dishay afar sarkaal oo Turkish ah. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax afar sarkaal ah oo ka dhinta Turkiga, sidoo kalena ay dhinteen laba ka mid ah shaqaalaha Turkiga oo keliya. Wuxuu sidoo kale beeniyey 12-ka ay ilaalada gaarka ku sheegeen Al-Shabaab iyo turjumaadda ee weerarkaasi ku dhintay. Danjiraha ayaa xaqiijiyey in weerarkii Ex Control keliya ay ugu dhinteen laba muwaadin oo u dhashay Turkiga, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen Muslim. Ma hayo, buu yidhi, tirada Soomaalida u shaqaynaysay ee shirkadda dhismaha ee ku dhintay weerarkaas, balse waxay beegsadeen Shabaabku dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay u joogaan keliya inay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena howsha ay u qabtaan ay ugu muhiimsan tahay arrimaha bini'aadanimada. Tan iyo sanadkii 2011-kii Turkiga ayaa ka mid ah dalalka si dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed, isagoo toddobaadkan Muqdisho usoo diray diyaarad siday daawo iyo dhaqaatiir, sidoo kalena loo qaaday dalka Turkiga dhaawacyo fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo gaaraya ilaa 16, kana mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarada ah loogu beegsaday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, taas oo shucuubta dadka Soomaaliyeed aada u gubtay. Ugu yaraan saddex ruux ayaa lagu dilay weerar ay koox ka tirsan Al-Shabaab ka geysteen maanta dalka Kenya, kadib weerarkaas markii ay la eegteen bas maraya deegaanka Niyongoro ee ka tirsan jasiiradda Lamu ee dalka Kenya. Saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, sida uu xaqiijiyey madaxa booliiska Lamu ee dalka Kenya. Baska la weeraray ayaa ka yimid magaalada Mombasa, waxaana uu ku socday Lamu. Waxaa la hakiyey isku socodka dhammaan gawaarida u kala gooshaa Lamu, Gaarisa, Mombasa iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka Kenya, halkaas oo howlgalo ay ka wadaan ciidamada militariga dalka Kenya. Weerarkaas ayaa yimid toddobaad un kadib markii ururka Al-Shabaab 10 qof ay ku dileen qarax miino oo ay bas kula eegteen tuulo ku taala dalka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan bartilmaameedsada dadka Kenyaanka ah. Shabaab waxay ku sheegeen weerarada ay la eegtaan Kenya inay ugu wacan tahay ciidamada jooga gudaha dalka ee ka socda dalka Kenya. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kan warkii waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.